Xubnahan ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada shirkoodan jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda lamaanaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ayaan Xaaji Yuusuf iyo agaasimaha waaxda xog ururinta ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada Marwe Ubax Axmed Cabdilaahi.
Shirka jaraa'id oo ku saabsan ujeedadiisuna ay tahay digreeto uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu Axmed Maxamed Diiriye Toorne, xeerka muddada la dhigayo iskuullada iyo da-da lagu gelayo dugsiyada. Labadaas ujeedo ayaan maanta ka hadlaynaa annagoo ah agaasimayaashii wasaaradda waxbarashada. Marka waxaan kusoo dhameynayaa Ayaan iyo Nimco garabkayga fadhiya.
Agaasimaha waaxda xafiiska lamaanaha Ayaan Xaaji Yuusuf oo ka warantay jadwalka rasmiga ah ee lagu geli doono dugsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale da-da ardayda gelaysa dugsiyadaasi iyo fasalada kala duwan heerka ay ku gelayaan, nidaamkaasi oo wax badan ka tari doono horumarinta iyo koruqaadida tayada waxbarashada ee qaranka.
Wasaaraddu waxay idinla socodsiinaysaa in siyaasadda iyo xeerarka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 77/2018, ay waajibiyeen shuruudaha muddada iyo waqtiga waxbarasho ee heerarka waxbarashada kala duwan, sida ku cad qodobadan hoos xusan. Qodobka koowaad: dugsiyada barbaarinta caruurta hoose, dhexe iyo sare ee aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada iyo sayniska looma aqoonsan doono goob waxbarasho 2020-ka bisha labaad 1-deeda. Laba, dugsiyada barbaarinta xanaanada caruurta waxaa dhigan kara bilowga waxbarasho caruurta da-doodu u dhaxayso 4 jir ilamaa iyo 5 jir. Muddada dugsiyada barbaarinta xanaanada qalin abab ama KG kolba kaad u taqaanaan ay caruurtu dhigan karaan 2 sano ugu badnaan. Sana dugsiyeedka Somaliland waa 39 toddobaad oo u dhiganta 9 bilood. Waqtiga uu furmayo waa Sabtida ugu horeysa bisha sideedaad ee sanad kasta. Waqtiga uu furmayo kalka labaad ama teeramka labaad Sabtida ugu horeysa bisha January ee sanad dugsiyeed kastaba. Toddobaad kasta ardayda dugsiyada hoose ayaan 30 xiisadood. Imtixaanka shahaadiga ahi wuxuu bilaabmayaa Sabtida ugu horeysa ee bisha Juun sanad dugsiyeed kastaba. Sidaa awgeed way reeban tahay in dugsiyada dalku ku shaqeeyaan qaab aan waafaqsanayn qodobada sharciga ah. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland sharciga ayay la tiigsan doontaa cid kasta oo amarkan u hogaansami weyda.